Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka duhur ee Kaalmooy Media. Qodobada wararkeena duhur aad ku maqli doontaan waxaa ka mid noqon doona Villa Soomaaliya oo war ka soo saartay wadahadalkii dowladda federaalk Soomaaliya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wakiilka ka ahaa iyo madaxweynaha Jubbaland uga socday magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose shalay gelinkii dambe ilaa maanta oo barqadii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya uu ka ambabaxay magaalada Kismaayo. Madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa warka ay soo saartay waxaa markaasi ay ku muujisay in weli ay jirta rajo wadahadallada ay kusii socon karaan, iyadoo dhanka kalena war-saxaafadeedka kooban ee ay soo saartay Villa Soomaaliya uu ka muuqdo niyad jab iyo sidoo kale quus markaasi Madaxweyne Xasan uu kala soo laabtay magaalada Kismaayo. Intaynu gudagelin faahfaahinta, haddee tahay booqashadaadii ugu horreysay, kusoo biirbartana subscribe saare, gambaleelka furo, muuqaalkana like saar si uu meel dheer u gaaro. Like waxay ka qayb qaadanaysaa in muuqaalka meel dheer u gaaro. Dhinaca Facebook haddii aad nagala socotana, kusoo biirbarta Facebook oo follow soo dheh. Hagaaga madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa goordhowey soo saartay war-saxaafadeed rasmi ah oo ku saabsan natiijada wejiga koowaad ee wadahadaladii u dhexeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kuwaas oo labadii maalmood ee lasoo dhaafay ka socday magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka maamulka Jubbaland. Qoraalka ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaa lagu sheegay in kulamadii wadahadalka ee u dhexeeyey labada dhinac ay kusoo dhammaadeen jawi markaasi niyad sami ah, islamarkaana mar kale la ballansan yahay in wadahadalada horey loo sii wado oo lasii ambaqaado, iyadoo la filayo in kulamo kale ay markaasi dhacaan. Villa Soomaaliya ayaa markaasi waxa ay sidoo kale qoraalkeeda ay ku sheegtay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya kulamadii ugu dambeeyey uu markaa guulo ka gaaray oo ay muuqdaan in isku soo dhowaasho uu jiro. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigii uu hogaaminayey oo maalinnimadii shalay ahayd gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maanta waxa uu markaasi soo gabagabeeyey wejigii koowaad ee wadahadaladii socday ee markaasi lagu sameynayey in laisku soo dhoweeyo Villa Soomaaliya iyo sidoo kale Jubbaland. Waxaana taasi warmurtiyeedka lagu sheegay ama war-saxaafadeedka kasoo baxay dhinaca Villa Soomaaliya in horumar laga gaaray, iyadoo markaasi lagu ballamay in wadatashiyo sii socdaa ay dhinacyadu markaasi ay sameeyaan oo maalmo kale iyo sidoo kale kulamo kale ay dhici doonaan si markaasi loo sii wado geedi socodka nabadeynta iyo sidoo kale heshiiska. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya ayaa uga mahadceliyey maamulka Jubbaland iyo shacabka Jubbaland oo soo dhoweyn tiiran markaasi u sameeyey, waxaana sheegay in madaxweynaha uu kaga mahadcelinayay shacabka iyo maamulka Jubbaland sida diiran ee magaalada Kismaayo ay ugu soo dhoweeyeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markaasi uga mahadceliyey maamulka iyo shacabka Jubbaland sida ay ugu diyaarsan yihiin nabadda, wada shaqaynta iyo xalinta dhammaan khilaafaadka, iyo in markaasi si soomaalinimo ah wax waliba markaa xal loogu helo. Warbixinta Villa Soomaaliya ayaa markaasi loo fasiran karaa inay markaasi muujinayso niyadsami cusub iyo markaasi furfurnaan siyaasadeed, taas oo laga yaabo inay horseedo kulamo kale oo miro dhal ah maalmaha soo socdana markaasi ay iskugu imaan karaan dhinacyada mar kale si rasmi ahna ay ugu gaari karaan heshiisa. Dhinaca kale, war-saxaafadeedka ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaa waxa uu muujinayaa marka la fiiriyo habka loo qoray iyo qaabka markaasi uu qoran yahay in weli ay jirto markaasi in dhinacyada aysan gaarin wax natiijo markaasi isku keeni karta ama markaasi wax xataa haba yaraatay heshiis u eg. Villa Soomaaliya war-saxaafadeedka kasoo baxay laguma xusin magaca iyo sidoo kale taytalka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Taas waxay muujinaysaa in Villa Soomaaliya shalay markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu Kismaayo imaanayey iyo maanta oo Kismaayo uu ka ambabaxayo isku si ay markaasi wax u qorayaan, iyaga oo mar kasta ka fogaanaya inay dhahaan madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ama xitaa ugu yaraan hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland. Keliya waxaa war-saxaafadeedka ku qoran in ay markaasi dhaceen kulamo u dhexeeya Jubbaland iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo xitaa markaasi aan la oranin waxaa kulamo ay dhex mareen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland, laakiin lagu soo koobay war-saxaafadeedka madaxweynaha kulamadii iyo wadatashiyadii uu Kismaayo joogay ayaa guul kusoo dhammaaday, waxaana loo ballansan yahay kulamo xiga iyo sidoo kale wadatashiyo kale oo mar kale ka dhici kara Villa Soomaaliya ama magaalada Kismaayo oo dib laisugu soo laaban karo. Marka taa waxay muujinaysaa in Villa Soomaaliya weli markaasi ay ka feejigan tahay Inay ugu yeerto madaxweynaha Jubbaland, waxayna taa muujinaysaa in dowladda federaalk Soomaaliya weli aysan aqoonsanayn madaxtinimada madaxweyne Axmed Maxamed Islaam iyo maamulkiisa. Waxaana muuqata in aan weli la gaarin wax heshiis ah haba yaraatee marka la eego war-saxaafadeedka ka soo baxay dhinaca Villa Soomaaliya. Waxaa la wada sugayaa dhinaca Jubbaland war-saxaafadeedka ay soo saaraan, walow shalay markii ay Villa Soomaaliya war-saxaafadeedka soo saartay ee ku aadanaa socdaalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Kismaayo, markiina bogga rasmiga ah ee Jubbaland State House iyo kan gaarka ee madaxweyne Axmed Maxamed Islaam lagu soo qoray mid la mid ah kii ay Villa Soomaaliya qortay, iyadoo markaasi jawaab looga dhigayo ficilka Villa Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay qaadeen ee ku aadanaa safarkiisa Kismaayo. Shalay waxay Jubbaland ugu jawaabtay inay iyadana markaasi bogaga rasmiga ah lagu soo qoro madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa magaalada Kismaayo kusoo dhoweeyey walaalkiis Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo ka fogaatay in taytalkiisa ay ugu yeerto ay dhahdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Si la mid ah maanta waxaa la filan karaa in bogaga rasmiga ah ee Jubbaland lagu soo qoro si lamid ah sidii shalay markaasi dhacday, oo Villa Soomaaliya jawaabta markaasi lagu siinaya ay noqon karto inay dhahaan kulamadii u dhexeeyey ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa natiijo hordhac ah laga gaaray, waana sida la filan karo ee jawaabta markaasi ay ku bixin karaan maamulka Jubbaland. Haddaba suuragal ma tahay in dhinacyadan mar kale ay kulmaan? Marka la fiiriyo qoraalka ka soo baxay Villa Soomaaliya, wuxuu muujinayaa wax xoogaa niyad sami ah oo mar kale suuragal ay tahay inay dhici karaan kulamo dhexmara Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya oo lagu sii ambaqaadaya geedi socodka wada hadallada ay garwadeynka ka yihiin dowladaha deriska sida Kenya, Imaaraadka Carabta iyo Etoobiya, oo iyagu dhexdhexaadintan markaasi dadaal weyn ku bixinaya. Si gaar ah Kenya ayaa si xoogan markaasi tan iyo shalay markuu madaxweyne Xasan Kismaayo yimid waxa ay juhdi badan ku bixinaysay ugu yaraan sidii dhinacyadan ay u gaari lahaayeen heshiis ama ugu yaraan ay markaasi is-afgarad u gaari lahaayeen ay wadahadallada kusii socon karaan. Nurudiin Xaaji oo ah taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka Kenya ayaa waxa uu ahaa shakhsiga sida weyn markaasi ugu dadaalayay in dhinacyadan ay isku soo dhowaasho muujiyaan, ugu yaraanna markaasi ay gaaraan is-afgarad sii wadi kara geedi socodka wadahadallada Villa Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland oo muddo markaasi khilaaf xoogan oo kala dhexeeyey. Wadahadallada Jubbaland iyo sidoo kale Villa Soomaaliya waxaa door weyn markaasi ku leh dalalka saaxiibada dhowlaha Soomaaliya sida Kenya, Etoobiya iyo Imaaraadka Carabta, waxaana dhexdhexaadintan Kismaayo markaa ka dhacday tan iyo shalay door weyn ka ciyaaraysay dowladda Kenya oo wakiil ugu ahaa taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka dalkaasi Nurudiin Xaaji iyo wasiirka gaashaandhigga dowladda Kenya oo labaduba markaasi ku sugnaa magaalada Kismaayo xarunta gobolka Jubbada Hoose, islamarkaana qaadanayay doorka dhexdhexaadinta iyo isku soo jiididda dhinacyada sidii xal markaasi loo gaari lahaa. Mar kasta oo qodobada wadahadalka ay adkaadaan, dhinacyadan waxay ahaayeen kuwo markaasi qaadanayay doorkooda dhexdhexaadinta kuna dadaalayay inay isku soo dhoweeyaan. Wixii warar ay kasoo kordho wararkeena dambe ayaad ku maqli doontaan, iyo sidoo kale war-saxaafadeedka Jubbaland ay kasoo saarto, iyadoo markaasi aan la filanaynin in war-saxaafadeed wadajira ay soo saaraan. Haddana dhinaca Jubbaland waxa ay ka tiraahdo wadahadallada ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya. Bartan subscribe saara, gambaleelka furo, muuqaalkana like saar.